Dadku waa isdilaane, dadku waa isdilaane.
Dhegeyso. Maya.
Ninkan muxuu daba joogaa haddii la xidhay?
Maya, annagoo la sheekaysanayno Mudaahir Cali Sawdaan ku hayaa dee.
Hadda in adeer sawir noo soo hadda inaa Maya, inaa awow sawiruu noo soo saara meesha, nin xabsi ku jira sawirkiisuu
Annagu marka Mudaahir Cali Sow baan dhalay marka.
Haddii Wallahi
meesha noo saaray. War ninkan war
Dee qol
su'aashaas
niyow ninka war Ilaah baan kugu dhaarshay, aniga haddii la xiro yootinka Daar Cali sawir soo daynayo, meeshuu garyaqaan maraa maraya.
buu leeyahay, dee qol buu leeyahay.
Muxuu ninkan sawirkiisa meesha usoo saarta oo xabsiga ku jira oo leeyahay hadda muxuu usoo saarta haddiro?
Ha Su-aasha in la isweydiiyo wey, Daahir ninkan waaba la xiray.
Waaba la xirabe.
Waa inaade dhegeyso.
Bal fiir, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal fiir marka.
Dhegeyso, dhegeyso Gurceelow.
Wallahi nin ogaadeeno wax ma fahmaysin, wallah waaba xiranaaba Gurceelkan marxuumka oo meel ku
Annagu waa Habargidir dhexdeeda, annagu Habargidir dhexdeeda seen wax uga fahmaynaa? Dhegeyso waryaa.
ama saas Aye.
Laakiin Batrool wax la isweydiiye Soomaa, laakiin dee ninka waa xiran yahay, Daahir muxuu daba joogaa ninka ilaa iyo aakhiro?
Daahir wuxuu rabaa in loo gurmado, wixii baydan fahmaynin dhammaantiin. Hadda Gurceel ma fahansanaa. Waxa uu kolba u soo celcelinaya waxa weeyaan inuu wake up call ku sameeyo dadkii wax u qaban lahaa, ama lawyer ha u qabtaan, ama lacag ha ku bixiyaan, ama ha u hadlaan. Waa fiiri, idinku wixii ma fahansanin.
Batrolow, hal mar ii dhiib. Batrolow, intaa fahansan tahay dadku ma fahansana.
Ha ku soco.
Fiiri, waxaa jira isxasuusin. Haddaba ninkan hadda social media joognaa, social media joogay, cid aan Daahir ahayn oo ka hadlaysa miyay aragteen? Waa maya. Qol uu saaran yahay oo laleeyahay war ninkii xaaladiisa haliska waraysto miyay aragtay? Waa maya. Marka ninkan wuxuu ugu soo isugu adee isugu adiga Gurceel, adiga Gurceel waa
War niyo Daahir lexjeclo, Daahir lexjeclo ugama hadlaayo. Hadda niyo Daahir lexjeclona uga hadlaa u malaysaa? War Daahir waa ku digasho, lexjeclo maaha.
adiga Gurceelow waa kaa yaabiniyo aw horta uma 6 bilood ba ku dhalatay.
Hadda Hadda awow beentaan diidaa moogtahay, Daahir lexjeclo uma soo saaran.
Aw hadda ba aan ka baxo hadalka haddaan ma wada sabcadaa wada rakibnaa miya? Marka waa caawa ma qaylina. Marka qofba mar hadalka ha qaato, dee meesha qol qol yar baynu joognaa.
Dee waaya, adigu maxaa ku caddeynaysaa in lexjeclo ka tahay adigu ku dhacdo? See ku ogaanaysaa lexjeclo ka
Inaadeer waxaan ku caddaynaya ninkan hadda fiiri, ninka miyuu caayay? Miyuu af la gaadeeyey? Waa maya. Wixii ku dhacay uunbuu sheegay. Micnaheedu waa maxay? War meesha aan ka kacno, ninkan waa nin walaalkeena, aan garab istaagno. Fiiri inaadeer, isxasuusin baa jirta. Qofku in la dadka la isxasuusiyo.
Inuu dhunkaday rabeen marka inuu leefleefay rabeen miya?
Ha iyo waxa idinku hadda saa u gartay, adiga iyo Gurceelkan iyo odayga hadda dhahay kan hadda waxgaradka suusugayo, idinku waxaa rabtaan in la ilaawo ninka oo aan lasoo hadal qaadin baa rabtaan miya?
Annagu Daahir annagu Daahir Calis Daahir Calis afkiisa annagu Daahir Calis fiiri fiiri Annagu Daahir afkiisa kamaana maqal ninkaa loo gurmado, ninkaa loo gurmado kamaana maqal.
Waxaa joojiyaniyo ninka
Annagu waxaana maqlay baan xukumi karnaa
Adigu marka ma in laguu sheego sawirkiisa dib saaran maxay ka dhigan tahay marka?
Fiiri, Waxgarad, waxgarad ma maqlay? Waxgarad, Daahir Calasow ninkan lexjeclo meesha uma soo saarin. Daahir Calasow waxaa la rabaa intuu kaamirada furto ninka inuu ka gubto, inuu intuu soo fariisto oo shaahii shubto oo wejigiisa oo kaamiradii furto uu yidhaahdo: "Walaalkeen waxaas baa gaaray, faatixada ha loo maro, walaalkeen aan u ducayno, arrintu waa arrin fiican." Laakiin sariiroo ka baxay ninkii.
Maantoo dhan Guriceelow ay annagu Daahir Calasow war Daahir Calasow muudka ka soo baxo.
Hadda muudkaa ka soo baxay inaadeer.
Sheeko kale Sheeko kale ma qabsan karna miyaan Daahir Calasow ahayn qolkiis baan saaranahay.
Maya hadda maya hadda inaadeer, hadda wiilka sawirkiisoo meesha saaran see u hadli karnaa? Wiilka sawirkiisa ha nooga dhaco Daahir Calasow meesha uu soo saaray.
Dhegayso haddaba, dhegayso, dhegayso.
Naga dhaafniyo saaxiib, saana madaxweyne ku tahay oo 20 milyan madaxweyne u tahay. Ogaadeen waaba kugu khasaareen.
Ogaadeen Madaxweyne niyo dhegayso.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ogaadeen waa kugu khasaareen. Xilka in lagaa qaado waa
Horta bal hal aan hadalla niyohow, aan hadalla bal aan hadalla
Gurceelo erega Gurceelo erega Gurceelo erega dhihin sax kumaan khasaarin ninkaan
Maya, anigu ogaadeen madaxweyne uma yihiye, reere ka ballaadhan baan madaxweyne u ahay. Horta hadda adigu ogaadeen madaxweyne oo ii taqaano, Daarood Ismaaciil Laandheeraha ummadda Soomaaliyeed geeska Afrikan madaxweyne u ahay, master iyo xunka. Horta dhegayso, awow awow awow, aniga helowis hordini, dhegayso waryaa. Welibana Habar Gidir baan kusoo darayaa hadda lafteeda. Dhegayso, ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheedii baan ahay. Anyway, dhegayso, Daahir Calasow ninkaa mana caayin. Dadkii u shaqayn lahaa, kuwii ka xigsanayey, kuwii markii ay ishayeen garab ordayey buu wake up call ku samaynayaa. Waa kuwa aan rabin, kuwa ka maqan ee iska hurdu wake up call ku sameyn. Ani sidaan u arka weeyaan si wax loogu qabto. Dhegayso niyo, muuna so ninkaas waa nin xabsi ku jira, ma hadlo, isma hadda ninkani kuma dhegana, isma haystaan, laakiin every week wuxuu u soo celiyo. Waxaan u fahmay aniga in dadkii wiilkaas aynan ilaawin, baraha bulshada inaan laga ilaawin, in haddii baraha bulshada wax looga qaban kara, hadduu saaxiiba lahaa, hadduu tol leeyahay, haddii wake up call wax la yidhaahdo inuu ku samaynayaan anigu u arkaa, ma garatay? Sababtoo ah kolba dhibaatada soo korodha ayuu dadka u sheegaya. Haddii loo soo sheego dadkii way dhegaysanayaan, aana ka warqabin. Waxa fiiri, rag baa ficilo wax qaban, kuwa loo yaraa kacaya, kuwa lacag bixinaya, hadalkiisaa keli ah. Hadduu ka aamusa ka waran barihii bulshada uu ka damay ninka magaciisii Hadduu ka hadduu ka hadduu ka Hadduu ka aamusa isaguna.
Batrool, madaxweyne, maqaysaa? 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 Hadda Gurceel hadaaye wuxuu dhahay xalay baa laysoo wacay, Habar Gidir kalaa isoo wacday, waxaa la ii sheegay ninkan inuu xabsigii uu ku xanuunsaday, in dhakhtar la geeyey uu yidhi, soo maaha? Kabacdi wuxuu yidhi anigu cidna uma sheegin buu yidhi, waa aamusay, cidna lama sheer garayn buu yidhi.
Waa nooc min alxaasidnimada ka mid ah. Waa kow, ha soo bixin Gurceel ya mudgal, ha soo bixin. Waa nooc ka mid ah xaasidnimada. Macnaha aniga haddii caawa dhib la iisoo sheego oo la dhaho ninka Gurceel ahaa dhib baa qabsaday, problem baa ku dhacay, social media imaanaya, war walaalkeen faatixada ha loo maro, ee dhibtaasaa lala soo wadaagay, so qaaluu aamanaa billah. Haddaba garatay, hana loo ducayo. Okay.
Tiishu inuu soo qaatay ahayd walaal.
Ninkan dhegeyso, dhegeyso. Ha adhamayo adhamayo.
Waayo anaguna anaguna anaguna
Adiga hadalka markaysi aniga fiiri horta hadalkaasi waa soo dhamaysa caawa dhan waa
hadda hadda adhamayo hadda adhamayo.
Gurceel Gurceel laba nin baynu nahay, anaa hadlayo Baynu nahay.
Ma dhamayn, ma dhamayn. Inaad ma dhamayna, muudgala. Muudgala. Okay, ninkan Daahir wuxuu soo maqlay in Gurce, in ninkii ahaa Garyaqaan xabsiga uu ku xanuunsaday oo la xiray, oo xabsigii uu ku xiraa uu ku xanuunsaday, kabacdina cusbitaal la geeyey. Sawirkiisu soo saaray, wixii ku dhacayna waa noo sheegay. Hata qolkan 2000 baa daawanaysaa, mid faatixada maraha, mid aad kursiga akhriya, mid qul huwalayaasha ku celcelinaya, qaar baa hoos fadhiya oo salaatuleel u taagan oo u duceeya. Adigii isagu marka waxay ku kala duwan tihiin, nina wuxuu rabaa ninkan inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago si wax loogu duceeyo, Ilaahay loogu baryo oo loogu duceeyo, Ilaahay loogu baryo oo umuurihiisa usoo dhammaadaan. Gurceelow, ninkan cadow baa ku tahay walaalka.
Ka baxda muudgal meesha shaawara ku qaateen.
Ka bax.
Gurceelo ii haddaba niyo dhegeysta, annaga Daahir Calasow saan u horta ma lay maqlaa codkayga? Maadarealo, codkayga may maqashaan?
Si fiicana lagu maqlaa, ku soco.
Daahir Calasow waxaan ogahay ninka ugu afdheer inuu yahay social media marka Soomaalida joogta, nin af hadalkiisa iyo afkaartiisa iyo fuustadu soo riixo meel fog gaarayso, guri walba oo Soomaaliyeed laga daawado, laga dhegeysto, ilaa madaxda Soomaaliya ka warqabto, meel walba codkiisu gaari karo. Anigu I believe, waxaan aaminsanahay, anigu ninka dhalinyarada aad baan uga xumaa xabsiga ku jira. Anigu waxaan u aqaanaa kaftanka inta social media la jooga. Social media waxa hadday dhaafaan iyo intaa kaftanka TikTok iyo waxyaabaha qarxaysiga hadday dhaafaan, baashu isku bedesho dagaal iyo cadownimo, anigu ma jecli Soomaalida in ilaa heerkaa la isla gaaro. Muhiimadda waxay tahay, Daahir Cali hadday dhab ka tahay uu ninkaa u hadlayo, xabsiga waxaan aaminsanahay 10 beri kuma jiran. Hadduu lacag u aruurinayo, wuu aruurin karaa, wuu awooda 30,000 caawa inuu aruuriyo oo tolka uga qaado, isagoon xitaa Soomaali wax u weydiin, inuu siyaasiyiinta Qoorqoor buu uga qaadi karaa haddii runta laga hadlayo, isagoo cid kaleba la hadalba. Muhiimadda waxay tahay, Daahir Cali Sow dhabka ma aha ninka Gurceel, ninka qolka meesha laga soo daayo Garyaqaana sawirka wuxuu soo saarayna, su-aasha isaga rabna inaan weydiino. Baasha waxaa la rabaa markaa hadlaysaa runta in laga hadla. De annaga Daahir waa saaxiibkay, waa friendskayga, waa labada nin, waa iska la Daahir iyo markay noqoto Garyaqaan, anigu Garyaqaan maba aqaanaba, meeshaasaan ku arkaa, laakiin Daahir baan anagu saaxiibanahay. Laakiin Daahir waxaan rabay ninkan uu soo jeesto, hadduu nin siyaasiya jeebkiisa hadduu ka bixin lahaa, looyar u qabto, u garab istaago, soo ninka dhalinyarada laga warqabo. Anagu la hadaaf ninka dhalinyarada laga warqabo, anagu la hadaafkiisa kamaana maqal.
Maya, anaga dhamaysanayna, naga aamusa batrool, anaga dhamaysana batrool.
Taas waa shakhsiyan, waa Daahir Calasow shakhsiyan.
No, Batrool, tiimkiina muud gala, anaga aan hadalna.
weeyaan.
Anigu Anigu maalin walba Garyaqaan sawiradiisa oo soo dhiga, dadka waa xasuusiyaa, cid wax ka qabatana ma
Wax garad anaga ku xiga. Ma maqlay? Waxgarad, annaga hadlayna, muudka waa inay galaan batrool tiimkan, annagana waa hadlaynaa.
Marka sawir la soo saaray inaadan xasuusin ma noqdee. Daahir Calasow afkiisa kamaan hayna war Garyaqaan ha loo kaco, isagoo u kacayna anagu daacad inuu sakaayan waa u jeednaa.
Ani waxgarad makuu sheegaa? Waa ina siinayna, inagama soo gelayno. Daahir Calasow sawirkuu soo saaray sawir wax lagu soo daynaya maaha, waa sawir tubaraaca. Wuxuu Daahir Calasow tuu qolka soo fura Garyaqaan u ducaynaa, miyaa aragteen? Waryaa, munaafiqnimada ma fiicna niyo. Anigu niyow no filter, aan wax calooshada ku jira banaankaa dhiga. Sawirkan meesha uu soo saaray Garyaqaan in la soo daayo Daahir habi kuma ah. Wuxuu ku leeyahay dad kale markuu ku eedeynaya suu nin Habargidira maan miya? Saleebaan keliya may waajib ka saaranta inuu Garyaqaan soo daayo? Garyaqaan inaadan Ilaahay ha u fududeeyo. Daalka la yidhaha Gurceel hadalkuu sheegaya waa hadal xaqiiqa ah, hadal xaqiiqa ah, hadal xaqiiqa ah, hadal xaqiiqa ah. Qof saddex jeer isbitaal la geeyey, looyar adagaa loo qabtay, wixii saasaa ummadii qulubtoodii inaan daqniyo ka naxiyo waa kala gaabsaday. Inaan ka gaabsadana xaqaan u leeyahay iyo inaan ka hadlo labadaba waa u leeyahay. Laakiin Daahir annagoo qolkii joogna maantoo dhan sidii wax u aruurinayna, sadaqa iyo dad u caawinayna oo marna u qaraxaysanayna, ayuu yidhi newsaa soo dhacay. Newska asagoo noo dhammayn ayuu marba meel ula boodnay. Anigana waxaa idhi, waxa aa sheegaysa niyow waxbaan ka maqlay, inaan kula wadaagana waa kaa baqay, adiga ruuxaada inaa iduubtaan ka baqaan ku idhi. Se maalin wuxuu yidhi Gurceelow anoo ila hadlaysa maalin ku duubay, shakiya ay galama kugu soo socdaa isla duubitaanka. Xaqaan u leeyahay in anigu is ilaaliyo, WhatsAppkan ma aamino, laakiin sawirkan Dhegaysanayo, sawirkan Daahir uu soo saaray sawir Garyaqaan lagu caawinayo maaha, waa sawir tubaraaca.
Su'aal ku weydiiyaa.
Waa idinku xidhmayaa.
Batrolow, madaxweyne, hal mar su-aal muhiim ah rabaa inaan weydiiyo. Madaxweyne, hal su-aal baan rabaa inaan Gurceel weydiiyo.
Qolku idinku xidhmayaa, ku soco, ku soco.
May, caadi, wuu joogaa, wuu joogaa.
Muxuu xirmaya?
Gurceelow, ha, wuu joogaa. Gurceelow, waxaa ku weydiinayaa ila Daahir hadda qolkan Daahir iyo dadka Soomaaliyeed bay kala yihiin. Daahir waa shaksi.
Adigu waxaad tiri Daahir baa kala baqay inaan u sheego markii layla soo wadaagay in la xiray garyaqaan. Okay, maxaa dadka Soomaaliyeed haddaa Daahir aad, Daahir waa shakhsiga.
In la xira hadhihin, isbitaalka dhe, in la xira hadhihin, isbitaalka dhe, isbitaalka dhe, hadhihin in la xira hadhihin.
Isbitaalka haddii dhegeyso adaana waalabe. Haddii ninkan uu xanuunsaday oo lagula soo wadaagay inaad dadka Soomaaliyeed usoo bandhigto, aad tirahdo walaalkan waa la xiray, usoo duceeya. Ila Daahir hadda ninka in macnaha uu xanuunsaday oo cusbitaalkii waxa weeye la geeyey buu noo sheegay. Okay, qaar baa u ducaynaya, qaar baa faatixada akhrinaya, qaar baa salaatuleyl u tukanaya. Isagu waxaa oran karaaba ninkan Daahir baa la dadaalayo, dadka Soomaaliyeed xasuusinaya, adiguna waad qarinaysaa. Soo marka labadiinaya ninka cadow ku ah. Runta Ilaah baa jecele lana runtaa sheeganay annagu idinka isinkaa xiga, laakiin runta wixii Ilaahay
Within 20 minutes ina kumanaan qofood u duceysaa laga yaabaa.
Haa.
Aniga dhegeysta.
Afar iyo 20 saaca qarinaya buu yidhi. Marka haddana asaa qaylinaya.
Aniga dhegeysta. Inaad aniga dhegeysta, munaafiqnimada iska dhaafa. Daahir Cali ma dhihin ninkii aan ka hadlayaa faatixadana aan ku kabno. War ninkii sariirow, war ninkii dhegeyso, inaad ikaad, ninkii sariirow ka dhacay, ninkii waa isla hadlay, qaybta mentalka oo waalida la geeyey, warqadii yelowgaa la siinayaa. Firi, anigu ina adeerkay haddaan dhibaato ku maqlay baraada, dhibaatadiisii inaan sii faafiyo oo dadkii ka naxaan ceebay ila noqotay, waa aamusay. Wixii oo dhan asaga hadda qaatay. Wuxuu yidhi war ninkii gunihiisaa soo dhacay, sariirow ka dhacay, wuu isla wixii.
Ida ida Gurceel, codka gaab, horta codkaaga gaab, wax yar ida hadalka.
Ha ha, saasuu yidhi wallahi.
No, Mo shadka waxaa tahay ducaniyo loogama soo baxo dee meesha la yidhaha xabsiga. Xabsiga duca loogama soo baxo Maraykanka inaad xabsiga Maraykanka sharci baa looga soo baxayo, constitution iyo waxaa looga soo baxayo.
War heer waxaa looga soo baxay muslim aadmiya, qofka haddii loo duceeyo waa bini aadamka uu u fududaana.
Okay, anigu su'aal baan qabaa marka anigu su'aal baan qabaa.
Duca loogama soo baxo xabsiga Maraykanka niyo.
Daahir Cali adaa su'aal ku weydiinaa, ma maqlaysaa?
Dhegeysta, ninkan ninkan
Soomaalida intaan ka ogahay wax yar idinka tusaaleynayaa nimankiina qaylinayo. Dhammaan inta TikTok joogta waxay aaminsan tahay, qaar baaba lahaa Daahir Cali asaa xiray si wuxuu Maraykan jooga oo qof Maraykana yahay. Haddii barnaamijkiis ka hadlana wuu uga sii darahay aaminsan yihiin. Markii sidaan oo kaleeto uu sawirkiisa soo saarana, Guriceel iyo tiim badan fikirka qabaan ayay against u arkaan, ayay istaagaan. Waxay shalay kala seexdeen ayaa laga yaabaa inay dhaqdhaqaaq iyo ficil u sameeyaan. Na keena aan ninkii caawina hadduu yidhahdana way uga kala tegayaan. Marka inuu dad hurdo kicinayo xitaa positive ka qaata baasha. Maanta laguma
Okay, anigana aniguna aniga idhib marka, aniga hadla marka, aniga idhib. Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Horta soo dhawaada. Milahow fiiri, waxaa la yidhi Ilaahay runta waa jecel yahay, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay wuxuu na faray waxa weeye wanaag iyo ixsaan buu Ilaahay na faray. Okay, niyahow Gurceelow awowe, adigu waxaa tiri waa laysoo wacay in ninkan xabsiga ku jiro walaalkeena, in cusbitaal la geeyey, inuu xanuunsaday. Waxaa tiri waa la aamusay, waa qariyey. Waa nooc min alcadownimada ka mid ah, sababtoo ah haddaa qolkaaga soo ballaqato Ha haddaa
Waa xas, waa xas ninkan.
War aniga ha igu soo jeesan, maxaa kaa qaldan?
qolka hadda Moodgal ima lama hadli karo de, lama hadli karo de, anu cadaalad baan nahay. Cidna afka nama qaban karto.
Lama hadli karo,
Ha, lama hadli karo, ha qayrin, laa tataxarak baa qofka carabiga yidhahda.
Waa xas Xas.
Ha dhaqdhaqaaqin. Haddaa qolkaaga soo ballaqato, sidaa u qaylin jirtay, tishirkaaga soo qaadato, aad tidhaahdo walaalkeen waa u xanuunsaday, ee wuu istareysay, buuq baa ku furmay, oo qolkaagu 2000 3000 daawan lahayd, misida haddeer 2000 qaar u ducaynaya. Hadda gabar baa waxay usoo qortay salaatuleyl baa u taaganahay, waxa u ducaynaya. Okay, Daahir marka waxaa aaminsanahay inuusan ninka cadow ku ahaynoo annagoo waxba ogeyn oo sheeko ku jira buu wuxuu yidhi war xog baa soo dhacday, ninkii walaalkeen ahaa xabsigii buu ku xanuunsaday, waxa weeye waa xabsiga, waxa weeye mataqaana waa ku istareysay, cusbitaal baa la geeyey. Soo mid u duceeya, mid ka naxa, mid yidhaahda maxaan u qaban karaa, dadkii oo dhan baa wada qiirooday.
Inaad ninkaan u sheekeynayso kooluu ku jiraabe, ninkaan qolka iskale koolku ku jira, hadalka gariiqaa markii la sheegay kool ku jira.
War waa Daahir, anigu waa ku salaamaya Daahir, lama hadli karo, lama hadli karo.
Telefonkiisa, inaad telefonkiisa boosaa saaran. Ninka
Waxba lama sheegi karo.
Boos ma saaran.
qolka iskale
Boosa ku saaran, laakiin waa lala socotaa.
telefonkaada saaran. Nin boos saarana waxaa leeyahay waran sheegaynaa.
Waxba lama sheegi karo, waxba lama sheegi karo.
War ninkaan nin xaasid waa niyo.
Haddana haddana
Boos baa ku saaran Daahir.
Hadda waa
Daahir boos baa
Still waa ku saaran yahay.
caadi, waa caadi, waa ku jeednaa anagu waa ku jeednaa. My name is Gurceel.
Weli waa saaran inaad ninka nin maqana u sheekeynaysa, ninkaan reedi maaha
I am the brother of Garyaqaan from Habargidir.
Aniga Aniga boos buu itusayaa kolley.
walaalkiis inuu ka naxo.
Anigana wuxuu tusaa, aniga caadi uu tusayaa. My name is Gurceel.
Daahir, WhatsAppka aada soo laabo, WhatsAppka aada soo laabo.
I am the
Anagu Daahir, anagu Daahir Daahir ma aragna kowdhaa.
Boosaa ku saaran. Nin loo sheekay ninkaan xaasid waay Daahir Calisow, nin loo sheekeynayo walaalkiis ka naxaya ka dhigaysa.
Gurceelo, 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 meegaan kala helna doogaas. Fiiri, ilmaha daryaal, horta waa sheekaysanaynaa, moogtahay xaqiiqa in laga hadlaa fiican, moogtahay. Idinku waxay leeyihiin hadda dad baa waxay soo qorayaan duca iyo salaatuleyl u taagan. War qofka salaatuleyl u taagan say anfacaysaa iyo qiyaamihiisa iyo aakhiradiisa? Ninkan garab buu rabaa, lacag in loo aruuriyo rabaa, looyar in loo qabtuu rabaa. Soomaali ma raba ninkan, Soomaali way ka tagtay baashan. Ninkan dowlad baa haysata.
Ilaahay ma aaminsana miya saaxiibow?
Dowladdaasi ila War Ilaahay waa aaminsanahay inuu dhegeysta.
Adiga
Haddaan la duceysanin oo loo duceynin lacagta
Adiga Ilaahay ma aaminsanid, qof Islaam ma
Sheekada
waa loo kulmaya.
tihin.
Sheeg adiga
Wallaahi
Maxaad
Muslim baan ahay.
batrool ka wada ka shakiyaba.
wax kasta ka horeysa.
Inaad hayga dhex gelin hadalka diinta waa kaa fadhiya adiga waana tukadaa.
Inaad adiga qofka in Ilaahay Ilaahay Muusan oran fa inni Muusan oran wa idaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu ha
Gurceelo miyaa aragtaa hadda? Miyaa aragtaa?
Haa, Dacwati daaci ilaa waa kaa
ujiib. Daahir.
Gurceel miyaa aragtaa?
Okay.
fadhiya qur-aanka.
Daahir live boosaa ku saaran weli.
Ha waa ku arkay.
Inaad Daahir laguma arko WhatsAppka tag.
Daahir, aniga maqlaysaa?
Baadiyo waxbaa bartaa leedahay WhatsAppka
Aniga ma maqlaysaa, Daahir?
Okay.
aad.
Gurceel hoos tag. Hadda miyaa aragtaa hoos?
War idinku annagoo dhan hoosna gee, na soo celi markaas uu qolku caadi kugu noqdo, waayo muddaa WhatsApp ku maqlaysaa.
Hal mar, one minute.
Ha, dadku dhan hoos gee, na soo wada qabo markaa.
Inaadan anigu diinta inaadan waa aaminsanahay.
Wallahi anigu waa kaa shaki.
Diinta
Haye, hadda soo qabsada, hadda soo qabsada, wax soo darsada. Warkan diin ma aaminsan, wax ka leeyahay.
Haa, may laguma arka Daahir, wax laga arko Ilaahay abuuray ma laha. Anigu ilaa hadda wuxuu ii sheegay inaad ku maqan tahay telefon, waxba lagaama arka Daahiro. Hawada intaa u tuurtid adigoon ka bixin rusum.
Daahir saaxiib, ma maqlaysaa aniga?
Adigu Daahiro baalka intaa kor soo laabo.
Qolkoo dhan baa ilbaabada iskugu laabaysaa, hal daqiiqo soo laabo marka.
May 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 May, qolka qolka xidhin.
Wallahi saaxiib.
Hadda waa la arkaa, hadda waa la arkaa, hadda waa la arkaa.
Hadda maxaa
Daahir okay waay. War Daahir waa la arkaa, soo laabo.
War live iyahaane.
Maxaa la arkaa?
Adiga hadda maxaa isku wacda marka? Boosa isgelisa misanaya. War waxaan qolkan waa qol.
War Daahir, anaa kuu sheegaya iniyo saaxiib, khalkhal badan baa jira qolkoo dhan, xil harma noo soo fur. Hay sii daa.
Aamus.
Ah, war Daahir ii warniyo, maxaa haysaa?
Nin waa fiican, war maxaa haysaa adiga?
Warniyo, aniga xalay waa iyo habeen hore dhan welwelaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay? Ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka?
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso. Nin wax ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegayaa, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaanu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furinayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninka Ninkan adiga horta waa waalanta, adigana waa ku xigtaa, run ku sheega.
War adiga Kurtun xunoo reer Maxamed aa taaniga kuma xiga ninkaane.
Fiiri.
Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtahay, maa sheegti, maxaa u qaranee?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay?
Yah.
Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furo la'yihiin ninka gacantooda.
Ninkan yaa raba? Ninkaa qof rabta. Fiiri, adiga hadda adiga baraq baraqloo meesha ka caytamaye, haddaad maanta dhacaytat yaa dankaala dil u xiro?
Yaa dankaale maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu
Wuxuu u micnaa, fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay medio baqbaq baq baq dadka u waale, dadka ka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eeday jiray intaasoo fidyaalan ku yiri ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jiradaana taaniyo jabkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qosle?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga Habargiri waxa uma haydnin laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad ku leeleefa ahaydeen haddaa dadkaleedi
War aniga maba xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay xireen caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guri-aadmi maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu xiro.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysti?
Dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysti?
Asaga xoolo yuusa haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqdo waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan.
Adaan ku haysta, laakiin
Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegaan kuu sheegaa. Guri Ceelow mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anoo ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanaya. Taleefonkaada xunkaana waa ku balogaranaya. Kurtul xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii hore duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco taleefonkaada dhegta maba saaraayo. Hadda waxaa leeyahay ku duubaya, waaba ku duubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig cabiya, dhiig cabaata. Garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaan laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weel dheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa. Haddaa iduubaysa
Inaad adiga iyo kaas xooboon Xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta.
Haddii qof laandheere ahoo qiimada la xiro, waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro, qof laba habar iskaa weydiimay, laba habar qortiyo qortigiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkaan maskiinka reer Xaaji Sama ayagu u xiray ha soo daysteen.
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama midicyo ka ah.
Fuck you waa kuri. Mar dambe hay soo wicin. Bastard, bastard kala jirnaa tahay, soo wicin mar dambe.
Ruuxa idinka saad u gashay.
Afka wuxuu ka kulul yahay.
Ila Allah.
Meega oo TikTok WhatsAppka ka kulul ka
Okay. Okay, faraaqo ma geli karaa? Fiiri, hadda Gurceel soo qabta.
Falaaq
Horta Gurceel suga, waxa soo qabo. Hadda markaan soo qabano, hadda soo ma dhahin reer Xaaji Salaan baa ninka xiray. Hadda markaan halkaa soo saaro uu halkaa yimaado, su-aasha markaan weydiino ninkan yaa xiray aan dhahno, fiiri, wuxuu odhanaya anigu waxba kama ogi. Gurceel anigu markii aan ka shakiyey, marka mar fog bay ahayd Gurceel.
Soo qabale, soo qaba, soo qaba.
Waa miskiin seef la weeye. Halka codka waxaa ka dhegeysanaa inuu yidhi "Ha, Gurceel soo qabso, sug sug."
Aniga Gurceel maanuu Daahir igu diraya, marka wax badan buu ogyahay, wuxuu ogyahay dadka xidhay. Ninkan information badan buu hayaa, soo qabta buroorta.
Wallaahi Gurceel waxbuu ogyahay.
Ninka waa laba wajiile caadiye.
Ana waxaa iga sii daran. Maxaa tiri? Duubistii meeqaa tiri?
21, wallaahi bila 21 codaan ka duubay.
Xalay fiiri Daahir, laakiin su-aal ma duubista ma lambaraa kugu qoran Gurceel 1? Gurceel 2?
Nambaro kow iyo labaatanan kur, wallahi.
21 cod. Waa soo galay, waa soo galay.
Arkiifka gooni u leeyahay moogid.
Ilma adeerayaal, muudi gala marka su-aasha weydiiye.
Gurceelo soo qabso aniga.
Ilma adeerayaal, muudi gala marka. Gurceel waa soo qabsaday, su-aashaasaa weydiinaya, muud baa idin galaa.
Koofidi caawa ma koofidiya?
May, muud gal. Gurceelow, su-aal baa ku weydiinaynaa. Horta soo dhawow, anaa kaa dabageenaya update-ka, waa kaa dabageen karaa, soo maha?
Ha, maxaa jira?
Niyow, horta soo dhawow. Horta niyow soo dhawow. Meeshan waxaa ka dhacay cod baa la shiday. Daahir Calasow, adigu waa maqleen, wuxuu yidhi Gurceel waxaa ka hayaa 21 cod, Gurceel 1, Gurceel 2. Hadda waxaa nala dhegeysiiyey codkii 21aad. Okay, xalay markii ninkan walaalkeena uu xanuunsaday oo cusbitaalka loo qaaday, Daahir Calasow waa wacday. Haddana waxaa tiri Daahir Calasow waa ka baqay oo ma aana wicin, inuu iduubaa ka baqay. Laakiin hadda Daahir Calasow wuxuu noo cadeeyey inaad wacday oo WhatsAppka ka wacday, kabacdiina uu ku wareystay oo aa ku salaantay, niyahow, updateka cusub ma haysaa in ninkii waxa weye cusbitaal la geeyey, uu xanuunsaday oo istareysay? Kabacdiina su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninkan yaa uga shakisan tahay xarigiisa? Waxaa tiri ninka Ha, sida.
Warniyo, maxaa haysaa? Maxay marka ma iduubay? Waa iduuba miya?
Isdhegeyso de, isdhegeyso.
War fiiri, aniga isdhegeysa maana, ninka ma iduubay? Ma codkeygiyaa la duubtay?
Isdhegeyso hadda, isdhegeyso.
Nacallaa Waalidkiin ku yaal qolkana ma joogaayo, kalabeen kalabeen dhaleenaatiin waana degtay. Ma nin codkeyga duubta ee codka laga shidaya 1000 qof oo idaawanaysa codkeyga la shidaa miya? Odagaan reer Maxamedka kurtun inuu yahay sheegaya, ma codkeyga u shidaa marka intuu duubta aan ku wada hadalnay? Niyo qolkaan xunkaa nacladaana waa ka degaaniyo.
Aduu marka horeba maxaa WhatsAppka geeyay? Haddii WhatsApp tagtana sida TikTokta u hadashid. Xelow, dadku intaa waa la isla hadlaaya, marka horeba sida publicada loo hadlaya.
Gurceelo soo qabso, wax xun maadan dhihin. Waxaad tiri eedeyn baa ka hadlaysay, eedeentuna waa caadi. Soo qabo, soo qabso Gurceelo.
Ninkan Gurceel Ma aragteen banaanka codkiisa waxay caddaynaya in wax ka ogyahay ninkaas xarigiis.
Su'aalo kale aan ku weydiinaya. Aad buu ugala socdaa xaaladiisa ninka keliya og oo ninka.
Markaad
Teeda kale Daahirow, qaab baa jira wax loo qiimeeyo. Anigu markuu hadlayo Gurceel waa qiimeeyey. Waxaa jira qofku waxa uu ku faraxsan yahay iyo qofka murugaysan waa la kala yaqaanaa, sax?
Wuu faraxsan.
Gurceel farxad baa ka muuqata, dhoolla cadeyn badan, wuu qoslaya. Xataa markaa su-aasha weydiinayso leeda ninkan xarigiisa yaa uga shakisan tahay, dhag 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 dhag.
Codka aan ku ceshana sug, horta codka aan ku ceshana sug.
Wuxuu ku leeyahay ninka Codka cod ku celi, ku celi.
Asaas imaana marka qasab usoo qabsana.
Labeerka caawa ninka hadda
Ii warniyo, maxaa haysaa?
Nin waa fiican, war maxay sacday?
Warniyo, aniga xalay waa iyo habeen hore dhan welwalaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadle, ninkee ka hadle?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka? Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xidha mataqaana? Dadka xidha soo mataqaana?
Aniga ninkaan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegayaa, ninkaan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waagiga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkaan reer Xaaji Saleebaanu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkaan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furinayn? Ninkaan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkaan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkaan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa rog ku sheega.
War adiga kurtun xuno reer Maxamed aa taaniin kuma xiga ninkaane. Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtee, maa sheegti, maxaa u qarinay?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. oo micnaha jaajuusay Ya.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay? Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furi la'yihiin ninka gacantooda ku maqan yahay.
Ninkaan yaa raba ninkaan qof rabta fiiri. Adiga hadda adiga baraqbaraqlo meesha ka caytamaye, haddaad maanta dhan caytata yaa dankaala dil u xiro?
Yaa dankaala maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu ku maqan yahay ku
Waxa u micnaa fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay medio baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka waale.
War maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eedan jiray intaasoo fidyaan ku yiri ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jiradaana taanino. Jibkiisa iyo dhibaatadiisa waa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri.
Hadda maxaa ku qoslaysaa?
Horta dhegeyso. Arrinaa ku sheegaa. Adiga iyo isaga Habargiri waxba ma haynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen. Haddaa dadkaleedi gelina.
War aniga maba xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniyo. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay wiilka iyaga xireen caddeeyaan.
Hadday Habargidir guri aadmi maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu xidho.
Ah. War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti, dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysto? Isaga ma xoolo haysto?
Asaga xooluu haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan.
Adaan ku xirta, laakiin ninkan
Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi. Adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa xirtay Xaaji Saleebaan.
Horta sheegan kuu sheegaa. Guri Ceelow mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anoo ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanayo. Taleefonkaada xunkaana waa ku balogaranaya. Kurtun xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii horeo duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco taleefonkaada dhigta maba saarayo. Hadda waxaa leedahay waa ku duubay, waaba ku duubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig cabiya, dhiig cabaata. Garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaa laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weeldheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa. Haddaa iduubaysana taleefonkaada kuma soo wacanayo.
Inaad adiga iyo kaas xuna boon xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ah oo qiimada la xiro waa laga hadlaa.
War taleefonka anigu banaan War anigu banaankaaba joogaabe ninka xiran.
Adiga haddii lagu xiro qof laba habar iskaa weydiimay, laba habar qorto iyo qortugiiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Saleebaan inuu xiray ha soo daysteen. Adiga iyo waxa
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama bidicyo ka ah.
yaa fuck you waa kur. Mar dambe ha soo wicin. Bastard, bastard kala jirtaa tahay, soo wicin mar dambe.
Daahir, ninkan maxaa ugu ciyaarsaa?
Codka soo dhami waa dhegeysiyaa, codka soo dhami ilaa 21 cod dhegeysiyaa, mise beriyaa ka dhiganaa waa arti muhiimsan laga sameeyay.
May U yaryare, u yaryare. Wadnaha yuu istaaga ninka.
Ay soo wicin buu ku yiri wallah. Wallahi Gurceel waa suufi.
Miig kulul oo qaadana, miig kulul oo xambaaray.
Laakiin megalu oo WhatsAppka khatar waa mistri.
Ha.
Hadda baxar busaa ugu jira. Reer Xaj Salaaman baa ka dambeeyay buu yiri ninka xarigiisa.
Ya.
Wallahi awu reer Xaj Salaaman baa ninka xarigiisa ka dambeeyay yiri. Hadda hadhowdiina wuu inkiraya. Horta soo qabtay in adeero inuu inkiro. Maanta su'aal baan weydiinayaa. Hadda mar dhaweyto su'aal la weydiiyo ninkan ayaa ka dambeeyey ma aqaana buu yiri xarigiisa. Wax ka dambeeyey.
Wax uusan ogeyn male, waa beentiis.
Wallahi waaba ninka keliya xaaladda la socda. Waaba ninka keliya ninka arrintiisa la socda.
Ninkaan xog badan buu hayaa. Waa kanaa sugaan soo qabtay.
Soo qabta Gurceelow. Maanta dhan waan fuusto kula riixayno Daahir maaganay la ninka keliya xogta og baa
Wiil Nasiib soo dhowow. Nasiib soo dhowow.
Maxaa ii soo qabanaya Daahir? Maxaa ii soo qabanaya? Maxay ka rabtaa saaxib?
Gurceelow, su'aal baan ku weydiinaysaa.
Waxaa lagu weydiiyaa ninkaan su'aal ku weydiinaya.
War hadda ninkan maxaa ii soo qabanaya Daahir Calisow? Maxaa ii soo qabanaya? Waa i duubatay codkii oo dhan oo luuqa laigu soo diraahay. Maxaa ii soo wacanaya?
Gurceelow Gurceelow, su'aal baan kuu qabaa aniga inaad Daahir
Dhegeyso, ninkaan su'aal ku qaba aniga kuma rabo.
Ee su'aasha maxay tahay?
ma Daahir
Maxaa ii duubatay? Sababta ii duubatay Daahir maxay tahay marka inaad ero? Maxaa ii duubatay?
Maya, waxaan mursali ahayno cod joogtaa wayno.
Maxaa musasala?
aniga
Musasal ma waxay noqonayaan wax private aan ku wada hadalna inaa public ka shidin?
Fiiri, sababtoo ah waa shay maalin kastoo gabidhaclayna meel aan kuu qaadan waa.
War ilaa niyow ninaan yaab arag.
Gurceelow Gurceelow, su'aal baan ku weydiinaya saaxiib.
Badan baad og tahay.
War hadda ninkaan ogaadeen waxgarada maxaa iga baaraya? Gurceel walada codkayga la shidaya xataa debi ma dhehaysid oo luuq kasta layga soo diray.
May waa caadi. May wax xukumaada hadal la dhegeysa inaad ani ma dhowto labadeena mar dhowto labadeena mar dhowto.
Faniya wallaahi billahi taala.
Fiiri horta
Gurceel isdeji, inta
Fiir Gurceelow.
fiirsha.
inta laga dhahay unbaa luuqana ka sheegtay
Horta hadalka
Gurceelow,
wax kale ma sheegin.
la helaa hadalka aniga hal mar ii dhiib Daahiro.
inaad nin wax bartay muud gala dee inaad ninka su'aal baan weydiinayaa inaad soo wada baxsa. Gurceelow, mar dhowto aniga adigu isku mowqif baynu ahayn.
Haye.
Batrool Iyo nin wax bartay iyo moo iyo raggaas oo dhan way naga soo horjeedeen. Ma fahamtay?
Mm.
Anigii hadda adiga kula mowqifka ahaa waxaan ogaaday hadda ninka keliya xogta og ee xogta rasmiga ahaya in adiga tahay, sababta oo ah waxaadan aniga ii sheegin haddaayo kula duulayay baad og tahay. Hadda waxaad caddaysay codkaagii in reer Xaji ninkaasi ay ka dambeeyaan Saleebaan xarigiisa, aysan u hadlayn meeshuu ku xidhan yahay waad og tahay. Maalintii uu dhakhtar galo waad ka warhaysaa xaaladihiisa caafimaad, step by step baa lagu soo wacaa. Nin xogta inta hadhay noo dhamaystay shacabkuna kaa dhegaystaan caaw.
Horta niyow odaga, horta reer Maxamedka horta waa kala guurnay qolka.
Horta iga xoqalka la hadal u
Dhegeyso horta, taleefankiisaa dambe horta ma wacaayo inuu 21 cod iga duubay oo kii ugu weynaa hadda uu qarxiyey oo adduun 25 qof hadda oo ii soo diray.
Mid kalaa ka daran aad dhahayso gabadhii Maluur Raajaa baa xirtay aa leedahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, hal mid aan ii sheegayaa. Horta niyo anigu ninkan Daahir Cali Suul yidhaha muddo badan aan ku dheganaa, weliba tol uu qaali oo aad u jecel oo ka dhashay oo lagu yiri ninkan wax raad kuma leh. Waa ku dheganaa, waa shakiyey dhinac kaste. Anigu niyo qof haddaan social media isku dagaalnay in dhulka aan la jaro iyo inaan balaayo waxba igama soo gelayaan. Niyo anigu ninkan nin walaalkay markii la xiray Daahir Cali Suul waa ku dheganaa jiray, ku dheganaa jiray, ku dheganaa jiray, ku dheganaa jiray. Maalintii codadka reer Xaaji Salaama dhan banaanka lasoo dhigay, shaki ay ugu dhashay. Anigu markaa Ilaahay ka boqo, ninkan arrintiisa waa silsilad dheer oo xiran. Inaad anigu maanta markaan wiil cayraan ahay, Habargidir, afarta Habargidir markay iga hadli waayaan, waxaa iga hadlaya jufadaan ka dhashay. Special reer Weeldheeraan fuulaya markay ay noqoto realityga. Reer Weeldheer hadday wax sii qaban waayaan, reer gabanaan fuulaya, reerkaan ka dhashay. Rag lacag la iga dhasho lagama yaabo inaad meesha ama layga aamuso. Dhegeyso, saas iyadoo ay tahay anigu waan shakiyey. Markaan shakiyey oo aan runta inii sheego, Daahir Calisow markaan ka shaki baxay oo aan asagii arkay wixii aan baaray, ninoo tol dhan oo ka dhashay ninkaan kama wada aamuseen, shib lagama noqdeen. Maagaga marka la qaato abwaanay leeyihiin, dada maagaray leeyihiin, kuwa giftaray leeyihiin. Maxaa looga aamusaa? Niyadda isgelsha.
Waayo adigoo saa wax u og, marka aniga maxaa mar ii baxraynaysay oo
Niyaddeeda aan Aniga kuma baxrayn. Laakiin
Okay, dee waa ka baxday. Okay, hadalka waa qaybsanaynaa marka. Gurceel mudgow.
Aniga kuma baxrayn, laakiin realityga markaan ka hadlo Inaad maanta okaadi Daahir Calasow markii la xiro sacadoo dhan ma aamusayaan, Ilaahay kuma keenee.
Gurceelow.
Qofka Saleebaanka markii la xiro Saleebaanka dhan inay qolol soo furtaan soo maaha. Anigu tuhunaan qabaa niyo tuhunka still waa igu jiraa.
Okay, anigu Su'aal baa qabaa anigu marka. Gurceel waa awow, su'aal baa ku qabaa saaxiibkay awow, soo dhow. Horta kow, horta Daahir Calasow markaa wacaysay shaki baa kugu jiray kow, oo hadalka waxaa ku bilowday miyaa i duubaysaa? Hadalka ku bilowday waa kow, shaki baa kugu jiray. Teeda kale awow, hadda dhegeyso, hadda
Alisay hadda 8 o'clock qofku soo wacay firi ma waa kuu sheegaa, 2 saac oo subaxnimo qofku soo wacay ka waran, dalqa goys miya? Xataa koob shaah ma cabin.
Okay, teeda kale su'aal baa ku weydiinayaa. Inuu Ilaahay horta waa jecel yahay. Markaa hadlaysay farxad saa'idaa kaa muuqatay oo aad baad u faraxsanayd. Marka annagana waxaana leedahay
Saano dhibkan soo gaaray inuu waa
macnaha si saa'id baa u faraxsan.
Hadda inaad
Su-aasha horta fiir, horta listen, listen, su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab. Saleebaan waa qabiil weeye, adigu nacay rabaata. Anigu kuma weydiin Saleebaan iyo arrimaha. Waxaan ku weydiiyey reasonka aa u faraxsanayd oo u qoslaysay maxay ahayd? Iga jawaab taa, iga jawaab aniga
Anigu maba anigu maba farxinaan ku madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay? Ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka? Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegayaa, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaanu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furinayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkan adiga horta waa waalanta, adigana waa ku xigtaa, run ku sheega.
War adiga Kurtun xunoo reer Maxamed aa taaniga kuma xiga ninkaane.
Fiiri.
Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtahay, maa sheegta? Maxaa u qarinay?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay?
Yah.
Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furan la'yihiin ninka gacantooda.
Ninkan yaa raba? Ninkaa qof rabta. Fiiri, adiga hadda adiga baraqbaraqlo meesha ka caytamaye, haddaad maanta dha caytata yaa dankaala jiri xiro?
Yaa dan kale maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu
Wuxuu u micnaa, fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka ka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaanaa xiray?
Ninkan adaan kugu eeday jiray intaasoo fidyaalan ku yiri ninkan Daahir uu ku maqan yahay, ninkan reer Xaaji Salaamaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taaniyo jubkiisa iyo dhibaatadiisa waa ku farxdaa. War maxaa ku qosle?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runaan ku sheegaa, adiga iyo isaga Habargidir waxa uma haynin laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad ku leeleefa ahaydeen. Haddaa dabkaleedidina.
War aniga maba xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniyo. Ninkan reer Xaaji Salaamaan waa inay wiilka xireen caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guri aadmi maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu xidho.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysti?
Dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysti?
Asaga xoolo yuusa haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan.
Adaan laakiin
Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheega.
Xaaji Salebaan.
Guri Ceelow mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anuna ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanayo taleefonkaada xunkaana waa ku baloogaranaya. Kurtul xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii hore duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco taleefonkaada dhigta maba saarayo. Hadda waxaa leedahay waa ku duubay, maba ku duubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig cabiya, dhiig cabaata. Garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaan laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer wiil dheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uga dhaafsan.
Gurceelow, Gurceelow, beled tala kugu raacday iyo ra'yi.
Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qaranaysaa haddaa iduubaysa.
Inaad adiga iyo kaas xunboon Xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ahoo qiimada la xidho waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xidho qof laba habar iskaa weydiimay, laba habar qortayo kurtigiiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkaan maskiinka reer Xaaji Samaayo uu xiran yahay, ha soo daysteen.
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama midicyo ka ah.
Fuck you waa kur marka baa soo wicin.
Gurceelow, Gurceelow, waxaan ku weydiiyey. Gurceelow.
Waxgarado, waxgarado, wax naga siiya hadalka marka.
Walaahi tala kugu raacday.
Hadalka wax naga siiya.
Waryaa, waxa tala laguma raaci jirin. Galabta talaan ku raacay, ra'yi baan ku raacay. Ila ninku baxar buu bay gelin lahaaba.
Hadalka wax naga siiya.
Waryaa Gurceelow, sumuud ka soo bax.
Hadalka wax naga siiya. Horta aniga waxaan u arkaa dhiirigelin ay dhiirigelinayaan reer Salaamaan. Meeshaad ka arkaysaan maaha. Ninkan Gurceel ah hadda ka hor uu ka hadlay marka ninkaa la xiray aad buuna sida hadda uu hadlayo kale u hadlay. Codkiisa muuse codkiisa muuse qarsan si fiican.
Milkiila maqlaysaa saaxiib? Milkiila maqlaysaa? Milkiilow, anigu saa sheekada u fahmay oo dadku qaarna waxay weyn ku garaadla, qaarna waxa ku garaadla sax. Anigu waxaa u fahmay Gurceel ninkan Daahir Calasow inuu u wacay inuu Daahir Calasow raalli geliyo uu yidhahdo hadda ka hor baa kaa shakiyey, reerka Saleebaan la yidhahdana uu meeg u qaatay. Sababtoo Gurceel hadalka wuxuu ku bilaabay waa maqlaysaan, hadda ka hor baa Daahir uu kaa shakiyey.
Saleebaan uu ku bilaabay, Saleebaan uu kusoo xiray.
Ninkan Uu ku soo xiray. Macnaa ninkan WhatsApp wuxuu Daahir ugu wacay inuu Saleebaan ku tufo buu rabay, maadaama uusan publica uusan waxba ka oran karin oo tolkii ay yihiin, laakiin WhatsAppka way u fududahay inuu ku tufo.
Gurceel laakiin wuxuu ka hadlaya waa sax dee. Saleebaan ninkan kama hadlan, umana kicin. Wax Saleebaan oo ka hadlayana weligay maan arag.
Dhiirigelin, dhiirigelin weeyaan.
Waayo, aniga marka wax yar Guriceel niyadda Guriceelow.
Kamaal, soo dhawow.
Mooshadow, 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 hal mar intaadan qaadan Daahir su'aal ma weydiiyaa? Daahir su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Gurceel inaad duubto adigu miyaa ka shakiday? Ma dhowr jeer ba aragtay isagoo isbedela? Inaad Gurceel duubto maxaa keenay?
Nin Gurceel markii ma xasuutaa oo dhihi jiray ninka waa soo baxaa duubsa ilaah horta jecel duubsan ku bilaabay.
Markaas ka shakiday.
Ninka waa soo baxay.
Haa, sabti axaddu soo baxayaa.
Anigana wuu isoo waca, wuxuu leeyahay Saleebaankiga basaasay waa la gatay. Markuu lifeka soo furtana waa qaylina. Waxaan bilaabay marka inaan ka sameeyo qaybo qaybo.
Warkaas waa cadyahay.
Marka 21-ka Oktoobar ka sameeyey.
Gurceel waa dhacay.
Guriceelow.
Wallaahi Daahiro, wallaahi Daahiro, Gurceel
Warwaan salaam, warwaan salaam, warwaan salaam, warwaan salaam.
wax la aamini karo maba ahaba.
Guriceel mar kasta waa hadli doontaa, waadna hadli jirtay. Waxaad ku tala gashaa markaad WhatsApp ka hadlayso iyo markaa qolka ka hadlayso hal ra'yi ku hadal, hadalkaaduna ha ahaado mid mar walba aad soo bandhigi karto oodan ka xishoonin.
Soo dhawow Kamaal.
Marka dulqaadkaasaa laga rabaa. Haddana hadalkaada guwaabo la samaysay reerkii baad guwaabisay wax weyn baa
Maya, anaga maya anaga hadda waxaan rabnaa 21 21-ka cod, 21-ka cod, Daahiro, ma episode miya?
Imtixaanaan ka dhigay jimca kasta.
Wallaahi laakiin Wallaahi laakiin Gurceel
Wallaahi wabillahi tallahi, horta anigu waa qaldamay taleefankaan dambe inaana wacan. Waxaa la yidhi moogtaa wadadii habeen lagu dhuma, wadadii habeen lagu dhuma maalintii lagu soo laabtaa. Horta ninkaan anigu shaki badanaan ka qabay. Anigoo Afrika joogo, ilmahayga la joogo, habeenkii sariirta jiifa, atuu WhatsApp iga soo wacay.
Ninka kaamirada igu soo waca wey. Hadda waa 9 saac oo habeenimo.
Ku soo celi, ku soo celi.
Maalintaas waxaa isiri habeenkii carruurta iyo adiga moo inu duuba rabaa isiri anoo Afrika jooga ayuu wuxuu soo wacay 9 saac oo habeenimo. Taleefonka markaan qabta allah kaamirada.
Inaad meeshaa su'aal Meeshaa su'aal baa ka soo baxday, Gurceelow. Daaro, meesha su'aal baa ka soo baxday. Su'aal baa ka soo baxday wallahi meesha su'aal Anigu waa shakiyey.
Shaki baa jira aniga ninkaas shakiyaan ka qabay.
Daar cashir maqleen. Ma furta horta? Gurceel, kaamirad ma furtay?
Wallaahi oo bilah Daahir igu soo wacaan kur kaamirada WhatsAppkan ka qabtay macaa islaan.
Wareedhe, wareedhe, Gurceel, wareedhe Gurceelow, Bal u kaadi Gurceelow, anaa su'aal kuu qabee.
Ma furatay?
Kaamirada way furnayaan kur macaa islaantii carruurta iga duuban rabaan kur ninkaan. Ilaahayow islaamnimada iga saaran kur.
Naga daa waxaas. Gurceelow, su'aal baan kuu qabaa.
Ilaahay yaqaana. No, Gurceel waa dhacantaadu marka.
Aniga mowqif Aniga mowqifka aniga mowqif baan kula waday, mowqifka aan kula wadayna xogtiisa dhan baa adaa haya. Maalinba meel baa dadka u jahaynaysa in lagu duubana xaq bay lahayd, laguma aamini karo.
Hadda in adeer waxaan liigu aaminayn xogtii aniga layla soo wadaagay, markii layla soo wadaago xogta dhammaan ma wada dhammaystiri kara.
Hadda anigii ha
Se hadda waa u jeedaa ninkan wuxuu yidhi 21 cod aan kaa duubay. Daahir Cali Suuna maalin ay maalin noqoto inuu kula dagaalamo ku rabo waa inuu box warqadaha meel u yaalaan ama codad weliba magac walbo ku qortaa.
Tayib.
Aniga hadda ninkan wuxuu hadda duubay, runta markaan sheego, anigu Daahir Cali Suu 50 video aan ka sameeyaan ku yidhi isagaa ninkaan xiray, isagaa waxaan ku riixay. Laakiin in adeer anigu markaan reerka aan bilmetal cayr ka dhasho oo aan xiranahay, in adeer cayrku damiir la'aan ma ahan. Haddaan xumahay haddaan fiicanaba anaa ka dhashay. Waa inay
Ma hadda jawaabta ku hadasha sax bay ahayd. Reerkaa reerka ninka kamaysan hadal uma kicin lagama dareemin.
Ani hadda qolka Ani hadda qolka kabaal masaaranya laba ninoo ree ayaan laana. Haddaan xumahay haddaan fiican asaa la dhashay soomaa. Waa inay tolka iga wada hadlaan oo yidhahdaan Gurceel sidee lagu soo daayaa.
Gurcelo, Laandheer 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 dhalaa tahay san kuu fiirin karta malma fahanti ha.
Anigu Gurceelow su'aal baa qabaa marka awow.
Kabaal anu kabaal kabaal gabil cad gabil cad kabaal gabil cad baan maqli jiray.
Su'aal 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 ma ku weydiin karaa Gurceelow? Gurceelow, su'aal ma ku weydiin karaa awow? Gurceelow.
Kabaal oo ku salaam, kabaal oo ku salaamaya.
Gurceelow, muud ka soo baxda awow.
Ugaas waa kaa qaad, ugaas waa kaa qaad.
Ha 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 Ku soco, ku soco, ku soco, ku maqlaa.
Arrinta marka update-ka maqashay intaada Daahir wicin ka hor qol maxaa u soo furan weyda uga hadli weyde?
Niyow qolka waxaan u soo furo waaye Saleemaanka aniga ha u malay inay is soo wicin. Dhalinyarada Saleemaan dhan waa isla hadalnaa. Waxaa la yidhi in adeerow in ma adeeraan nahay curadkii Habar Gidiraataa si gooniyaa noogu socotaa. Niyow canaan hooseyna idinka ogeynaa jirta taleefankeyga wallaahi billahi tallahi.
Miya Gurceelo Su'aala ku weydiina Gurceelo, inaa su'aala ku weydiina in ninka dhakhtar loo qaadiyaa kuu sheegay adiga fiiri in dhakhtar loo qaadiyaa kuu sheegay.
Wallaahi saddex jeeraa loo qaaday. Ilaahow gabla iga dhig waa la ii sheegay. Weliba waxaa la yidhi psychology kuwa maskaxda maaragta ayaa loo ballamiyey, lawyer cusubaa la qabtay, wuu xanuunsaday. In adeer arrintu waa arrin nayu ah.
Kiiska kiiska lagu haysto fiiri kiiska lagu haystaa adag psychiatric waaye, mental disorder waaye ma fahmino.
Daahir
Ayaa kuu sheegay laakiin haye haye.
Aniga wixii waa maqlay Qolkayga marka qolkayga markaan kamerada soo furto intee qofaan virus u gudbinayaa waxaan isir iska aamus. Odagan gowsaha weyn 8 subaxnimo isoo wacay ma seexdo, 3 saac oo ka seexdaa 24 hours. Markuu isoo wacay arrintii aan la wadaagay waana duubtay. Tugtii ugu dambaysa tan waayo inta hore macnaha meeluu ugu ogaada wuxuu yidhi hadda fiiri hal codow shiday 20 codoo kalaa meel taal.
May Daahir waa la xaajoonaynaa 21-ka cod waxaa leenahay macnaha jimco walbo episodeka macnaha noo tartiibi ma fahamtay.
In adeer bareesow in adeer bareesow ku rabaa ma ninka qamar
Maya jimca maya jimca walba hal xabaa loo daaraya, waa dhib male. Jimca walba.
Damaa maxaa ana muudaan galaa anigu ma hadli karo, muudaan galaa saaxiib.
Ya
Maya, every week walba in xabad la daara miyaadan raalli ka hayn adigu?
Inaad maqlaysaa.
Ninka haddii sheekadu isbitaal maray isbitaal hadday marayso ha loo duceeyo, ha loo duceeyo haddii isbitaal marayso xaaladdu.
Maya Gurceel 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 koo inta gacmood lagu daaro waxaa waaye caafimaad badan aad helaysa adiga laftirkaaga.
May, wiilka haddii isbitaal galay ha loo duceeyo. Haddii xaaladdu psychiatry gaadhay waa isla hadal isku buuq waaye, qofkuna isku buuqa. Dad waxaa jira xabsiyada aan la qabsanoo maaragtay.
Aa ugu dhaartay wallahi ninkan.
Marka ninka ha loo duceeyo niyo.
May waxaa keenaya ma taqaannaa isla hadalka waxaa keenaya inaad ma taqaannaa kiisaska way kala adag yihiin moogtahay. Qofna markii lagu haysto waxa la yidhaahdo regular immigration markii lagu haysto waa iska normal thing waa ma fahantay. Laakiin qofka marka lagu markii qofka lagu haysto homeland security markii qofka kugu haystaan waxyaabaha la yidhaahdo pirates, terrorism, waxyaaba adag waa ma fahantay.
Criminalka.
Yar baan arkay Majeerteena oo ku xidhan gobolka la yidhaahdo waa garanaysaa adigu Wisconsin Wisconsin laga qaaday, wuxuu ku xidhan yahay hadda Louisiana miyaa buu ku xidhan yahay.
Louisiana waa the biggest waxaa laga sameeyey maxaa la dhahaa homeland security macnaha facility laga sameeyey ha.
Ha ha Louisiana ku arkay isagoo isbitaal la keena arkay moogtahay oo dhiig laga qaaday.
Eh?
Marka maxaa lagugu xidhaa dhahay moogtahay.
Eh?
Marka wuxuu yidhi wax yaruu jaanis haystay meeshuu fadhiyey, anigana meeshaan dan ka lahaa alaab ku dejiyey meesha. Kadibna meesha mool u dhow aan isla alaab ka soo gado ninkaana oo laba askari hareeraha ka taagan yihiin, silsilad jeebag labada gacmood kaga xidhan tahay, lugaha xitaa kaga xidhan tahay. Waraniyo maxaasaa lagugu xidhaan kuri maxaa samaysay?
Wuxuu igu yidhi waxaa burcadbadeeda laga soo qabtay wadankii baan dhowr iyo 17 nin baan ahayn buu yidhi. Xabsigaa iskaga jirnaa in adeero wax noo hadlayana male, dowlad Soomaaliya nala la hadlaysa nimankan ma jiro, xabsigu ma dhammaado, wuuba iska socdaa buu yidhi, 12 sana xidhanna.
Weli burcabadeedka wuxuu ku xun yahay mataqaanaa hal wadan keliya maaha, maogtahay? Burcabadeedka hal wadan keliya ma ahan, wadamo badan waa Europeanka marka la fiiriyo, siiba hadda waxaa
Wallaahi wuxuu igu yidhi cidda Kamaalow 16 sana xidhanahay buu igu yidhi wiilkaas.
Ha, burcabadeedka is a serious crime waaye, kaas waa maritimeka, maritime navigation lawska marka la fiiriyo maaragtay, wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale oo macnaha crimeka wuu ka duwan yahay, ma fahantay?
Ha, laakiin xabsigooda ma dhammaada miya? Xabsi waqti cadidan ma laha?
Waa waa very, because waxa waaye so many institutions ah macnaha kiiska macnaha pursuit garaynaysa, ma fahantay? So many institutions kiiska pursuit garaynayso, so it's a very very complicated stuff waaye. No, waa systemkaas mar haddaa dhex gashid waxa waaye waa you gone, ma fahmino?
Laakiin dhalinyaro badan oo Maraykanka ku xidhan baa jira oo dowladduna iska ilowday oo ilaa 30 gaadhaya oo burcadbeeda loo haysta oo in badanna xabsiyada ku xidhan. Dowladda Soomaaliyana maba ka hadasho, mar walbana way yimaadaan ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba, wax dowladda ay la dhiilgareeyaan ama annagaa nimanka nagu soo wareejiya waddankayaan ku xidhanaynaa ma dhahaan xitaa, moogta. Marka iyaguna Ilaahay bay leeyihin in loo duceeyo waay. Kiiskaas waa kiis adag waay, burcadbadeed waa dhibaato.
No, man, burcabadeedka hadda fiiri lacag waxaa la hadda indhaha waagii waddanka marka burcabadeedka aad u kacsanaayeen waa aragtay Europeanka iyo Maraykanka iyo kulli. Haddana waxyaaba waxaa jiro wadamadan oo westernka waxay leeyihin waxa la yidhahdo macnaha dad badanoo waxaa jiro oo macnaha like waxyaabahaas kaliya wax shaqadooda wax kale maaha, ma fahan? Shaqadooda wax kaliya ma aha dadka waxaa sameeya ama crimekaas macnaha geysto ee kaliya pursuit garayaan. Dunida meel walba ay ku nool yihiin waa lagu shaqey dheeranaa, kiiskaa lagugu dhisaa, maalinta lagu qabtana waxa waaye waxay iska tuurayaan furaha, ma fahantay? Waa lagu xiraa, that's it. Kiiska is gonna take years and years, maxkamadda lagu soo saaraa years, is gonna take like years oo qaadanaa.
Ha, maxkamaddaa waqti qaadanaysaba.
Maxkamada ahaa hadda the first court maxkamadda koowaad macnaha lagu keenaa hearing lahaa, second labaadaa lagu keenaa, ta saddexaad trialka lagu keenaa. Waxa is gonna take years ay qaadanaysaa. Kiiskaas is not easy, waxa easy maaha, ma fahan?
Ha, qofka duca un maaha, wax kale wallahi ma laha.
Marka odagaana duubtay oo muudka galay oo codkayga duubtay, muxuu la aamusaya marka, Kamaalow?
Maya, daar waa la xaajoonaynaa.
Maya, hadda inaadan odagaanu riisanka ii duubtay anoo wiil cayro ree ayaanlo ree wiil ree gabana inuu i duubto ayaala iska dhala maanta kurtunkan ree Maxamedka maxay tahay inaadan?
Maya, riisiga lagu duubo waa kuu sheegaa, riisiga lagu duubo wax badanaa og tahay. Fiiri, waxaa la yidhahdaa information intelligence gathering la yidhahdaa, ma fahantay? So muhiimaddu waxay tahay wax badanaa og tahay.
Billahi taala may TikTok niyo waa Waa iska tirtiraa saaxib TikTokan nacala abiis ku yaala TikTokan xunka haddii.
Burcelo. Fiiri, wax badanaa og tahay.
Odagaas waxaa i baray weligeen arki jira odayaasha Hawiyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo waaga cusub ka buuxa. Maxaa i baray ninkan hadda marka? Waxaa i bar ii sheeg inaad waxaan nin codka ku hadashay ninku duubanaya baraada maxaa ku badbaadaysaa marka?
Maya, horta waxaa keenaya mataqaana 21-ka cod hadda waxaa leenahay.
Waxaan Trust malaniyo, respectina malaniyo waxaan laa billahi taala. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay nin hadda waxaas kala hadla wax xun.
Anagoo isla hadalna WhatsApp namana duube, laakiin de adiga waa lagaa shakiyey soo maa nin xog badan hayaa.
Ha, waa lagaa shaki, yes, waa lagaa shaki. Gurceel, fahantay?
Waa lagaa shakiyey.
Hadda nin aad muxuu iga shakinaa? Aniga ninkan gariiqaana waa isdagaalnay. Gariiqaan heer wuxuu gaaray DNA ii diro.
Waxaa lagaaga shakiyey qolka markaad timaado waxaa leedahay daayiroodaa ka dambeeya, hadhowdina waxaa leedahay reer Xaj Saleebaan baa ka dambeeya WhatsAppka marka la tago. Xagee lagu raacayaa marka?
Gurceelo, macnaha ada hadda macnaha lagu weydiinaa si toos. Fiiri, waa straight su'aasha lagu weydiinaa. Yaa is leedahay ninka ayaa ka dambeeya?
Niyo anigu marka Ilaahay ka boqo, ninkan anigu waa ku wareeray. Riisanka aniga taan meel fariista aan isweydiiye, niyo nin weynaan ahay, 40kii aan madaxa geliyo wax hadda oo maanta aan ii dhiman ma jirto. Dhimashada hadda dadka ka fakeraan kama fakere ina time inaan dhintaaba jecelaa adduunyada iska silsilada iska daba wareegin. Walaa runtaa kuu sheegaya, aniga Daahir Calasow 25 fiideo baan ka sameeyey. Adaa xiray, waa ku ogahay, wuu ii gardhigtay. 16-ka jufo sacadu ninkaa i hor keenay, wuxuu yidhi walaalkay ha iga soo garbaxo, anigu waxba shaqo kuma lihi, holanaan deganahay, bareedaan deganahay. Wixii waa baaray in adeerow inuu Daahir ka dambeeyaba ka soo qaad. Daahir marka xagga iska dhigtid, reer Xaaji Saleymaan soo dad ballaaran maaha oo ilma adeeradeena, dad caana sooma leh, dad macnaha maag qaato sooma leh, dad lacag bixiya sooma leh, giftera dad sooma leh, siyaasiyiina. Maxaa abuu lagu hadli waaya tii qol lasoo furto? Su'aasha isweydiiyey, war aniga maanta dada ii haysta Gurceel cayr way ku neceb yihiin, adduunka igu jecel yihiin. Nin ninkiisa neceb ma jirto. Ninkaan reer Maxamedkaa saca tunkay ku wataan, aniguna ayaalahan ka dhashay. Haddaan baahanaya, haddaan dharagsan, haddaan xumay, adduunka igu jecel yihiin.
Ninkan tolkiisa maxay usoo fariisan la'yihiin? Maxay conference u qaba waayeen? Maxay tay fariistaan u dhihi waa wiilka saasay taa? Maxaa media looga hadli la'ya? Su-aasha igu laalaabata taas waa in adeer in maanta la yidhaha wiilka saddex jeer dhakhtar la geeyey, waa xanuunsan yahay in adeer oo aan
Su-aal kalan ku weydiinayaa, Gurceelow.
Nin waxaa meeshaan ka qaldan, wallahi waxbaa ka qaldan.
Su-aal tan ka baxsan baan ku weydiinayaa.
Ha.
Waxaad tiri reer Maxamed iyo Sacad ninkan waa jecel yihiin baa tiri. Ninkan Mahawiyo dhan baa jecel mise reer mise Habargadir keliya jecel?
In adeer garbahu ku in adeer
Adigu aan ku dhameeyo su-aasha. Is leedahay se laakiin Daahir Cali hadduusan TikTok idiin joogin badaarad kula challenge gareyn lahaydeen social media?
Anu maba aaminsanaba Daahir hadduusan joogi lahayn kurtooda gacmay daba tee saartaan xaroo lahaayeen ninkan.
Baasha runta ka sheega, ninkan hadduusan idiin joogin cidna iskama idin dhiciseen maadare.
Cid layskama celiyana kuri. Ninkan duulaankiisa iyo abaabulkiisa ha xumaado ha fiicnaado, laakiin ninkan waa nin leader aan kuri, runtaan kuu sheegaya.
Wallaahi billahi, Daahir Cali Soomaali TikTok ka baxo ama social media, cid wax idinka celinaysa malaha.
Aniga ninkan Daahir Cali soo midaan lagu qabsan karin. War Isaaqo, Isaaqa annaga Isaaqa dhex degnaa markaa Habar Gidirna jufo jufo uu abtiraa ninkan abtiriska sida laysla dhashay, nin walba qabiilkiisa soodintay degaan, meeshay xoolahooda daaqsinta wadaagaan, meeshay ka yimaad, wuxuu dhan oo taariikh u hayaa. Nin Habar Gidir oo taariikh haya social media Daar Cali soo ma jiro, ama Hawiye sheegta ama waxaan Irir Soomaali leeyahay oo isla socoto jameecada laysku dardaray marka runta laga hadlo. Laakiin anfacaadkiisaa badan. Ninkan waxaa arki dhibaatadiisa, codadkan ha naga duubto, qofba maalin meel ha ku qadeeyo. Laakiin aniga middaa isweydiinaa waxay tahay Daahir ba kasoo Daahir
Maya, intuu qabtaa, maya, intuu qabtaa badan, yes, that's true. Intuu qabtaa badan,
Daahir wuxuu misana fiiri, misana fiiri.
Qaybta labaad beriyaa la baahinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maya, reality markaan ka hadlay Anaa
Maxaa beri baahine?
Qaybta
waa kuleynaya haddaa mogta, laakiin runta marka laga
Codkayga maa birishe TikTok gaba iskugu imaanayna asagoo dhan hawadaa ku tuuraya. Codkaada iska dhegeyso.
Zero
Codka iska dhegeyso.
Waryaada, waa seexday, waa seexanaya, waa seexanaya, nabadgelyo.
Ay nadar macna insha Allah, ay nadar macna insha Allah, ay nadar macna insha Allah.